Xadka meesha ugu horreeyay aan ka gelayay baa ciidamo Etoobiyaan aan u qabtay. Camera Ethiopia, camera waa mamnuuc. Wariyaha khoofka ka qabaan, cabsiga ka qabaan wariyo oo dhan. Haddaad xadka wariye lagu arko, waxaa leeyahay waxbuu duubaya. Halka marka waxaa igu jira price ay ku qoran tahay, price ay ku qoran tahay oo kii wariyaasha ah baa halkan igu jira. Shaati cadna waan qabaa.
Waxaa xilligaas TV mala shaqeynaysa?
Waxaan la shaqeynayay Puntland TV aan la shaqeynayay. Waxba lama weydiinay, gaari baa lagu tuuray. Hameenkii oo dhan xadka Soomaaliya iyoba xad furan oo saa'id u dheer, hameenkii oo dhan hadba baabuur if meel ka soo bixinaya bay hadba intaa waa la socdaa, baabuurkaan la socdaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadii janaalka Xiisaha Wararka oo alaabahdaay oo kale aada la socotaan. Waxaana markan idin soo gudbinaynaa qeyb kale oo kamid ah xusuusta wariyaha iyo sidoo kale Xiisaha Wararka. Waxaa ila fadhiya Maxamed Cabdilaahi oo loo yaqaano Shiine, isla markaana Xogta Shiine, Marqaan News intaasba maamulo ka ah. Wuxuuna sidoo kale kusoo shaqeeyay TV kala duwan oo ku yaala gudaha dalka iyo dibadiisaba, iyo sidoo kale Cabdiqaadir Koronto oo sidaada utaqaana, isla markaana kamid ah bahda Xiisaha Wararka, laftigiisana soo ahaa wariye. Arrimahaas oo idil ayaan rabnaa maanta bal inaan ka sheekeysano. Ugu horeyn, Shiine, soo dhawow.
Aad baad mahadsan, Cabdiqaadir. Waa dhowahay, aad baan ugu mahad celinayaa inaan ka qayb galo markii ugu horreysay channelka Xiisaha Wararka iyo weliba asxaabteyda qaaliga ah oo aad iyo aad marka waa dhowahay.
Inkastoo saaxiibo la yahay, haddana xoogaa mararka qaar dhanka shaqada.
Aad iyo aad.
Koronto, soo dhawow adina.
Waa dhowahay aniga. Soo dhaweyn maanta waxaa mudan, inkastoo mar walba iyo waqti aan wada qaadano, asxaab baan nahay, haddana markii kaamarada ay furan tahay channelka Xiisaha Wararka, waxaan si gaar ugu soo dhaweynayaa saaxiibkay Maxamed Cabdullaahi Khaliif Shiine. Soo dhawow.
Waayahay.
Labadeenaba si wada jiraan kusoo dhaweynayna.
Waa dhowahay runtii.
Aad iyo aad.
Weliba fursadda weliba markii ugu horreysay oo aan helay, inta badan fursadaha dadka mudan baa la siiyaa, laakiin waqtigan ay kusoo beegantay fursadeeda aniga koobneed ay kusoo beegantay.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka inaan hor fadhiyo asxaabteeda qaaliga ah iyo wariyaal qaali ah weliba, oo weliba marka wariyaal ahaan laga hadlayo, labadiinuba aad tihiin dee dadka xaaladda Soomaaliya kusoo shaqeeyey, ugu adag kusoo shaqeeyey, inaan waqti idinla qaato waa aad baan ugu faraxsan.
Waayahay, aada umahadsan tahay Shiine, labadiina waa mahadsantihiin. Waxaa jirta, Shiino, marka la yidhaahdo shaqada wariyanimada, inkastoo aad gudaha dalka kasoo shaqeysay, laakiin waxaad xoogaa nooga yara duwan tahay gobollo ayaad kasoo shaqeysay. Marka shaqada gobolada iyo caasimadda aad bay macnaha u kala duwan tahay marka la fiiriyo, maxaa yeelay inta badan dhibaatooyinka meesha ay ka yimaadaan oo wariyaasha dhibaatooyinka soo dhacdo, haddii ay noqoto xarig, inkastoo ay isaga badneyd in la dilo ama la dhaawaco, waxaa ugu badnaa magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad.
Gobolada xoogaa waa ka xasilneed. Bal xoogaa waxaa nooga warantaa sidee deegaanadii aad ka shaqeynaysay?
Inta aadan siinin su-aasha oo waraysiga aan loo gudagelin, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celino qaybta ugu horeysa commentiyada videoyadii ugu dambeeyey, maadaama aanan waayahan dambe xusin, dhiirigelintooda iyo muxuu ahaa isheeg ka qayb qaadashadooda iyo muxuu ahaa dadkeena inaan mar walba u mahad celino waan jecelnahay. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo videoyadii ugu dambeeyey dadkii commentiyada ka dhiibtay. Videogii ugu dambeeyey waxa uu ahaa aniga iyo walaashay Kowthar Cabdinuur Aadan oo muxuu ahaa ii sheeg barnaamijka marti inoogu ahayd. Dadkii commentiyadii ugu horeeyay kasoo dhiibtay waxaa ka mid ahaa Hanaan Baadi, Cabdiweli Muumin Moha, sidoo kale Muniira Qaali ayaa ka mid ahayd. Waxaa kaloo iyana ka mid ah Su'aadiish Mohamed. Dadkii ugu horeeyey waxaa sidoo kale ka mid ah Da'yarka Official. Intaas ayaan ka xusi karnaa videogii Kowthar Cabdinuur Aadan ee ay kaga sheekeynaysay dhacdadii xanuunka badnayd. Sidoo kale barnaamijkii aniga iyo Eglan Saalax Cali, dadkii commentiyadii ugu horeeyay kasoo dhiibtay waxaa ka mid ahaa Shaafici Official, Qalbi Nuura ayaa ka mid ahayd. Sidoo kale waxaa ka mid ahayd Hareeda Faarax, Farxiyo Muxuyidiin. Runtii dhammaan aad bay u wada mahadsan yihiin dadkii commentiyadii ugu horeeyay ka bixiyey shantii ugu horeysay. Waxaa kaloo ka mid ah Maxamed Somali Official. Dhammaan muuqaaladii ugu dambeeyey inaan wada xusno waan jeclaan lahayn, laakiin maadaama waqtiga uu ina kulaalayo, dhammaan bulshada Soomaaliyeed Inta commenti kasoo bixisay, inta daawatay, inta share garaysay, inta like saartay, kulligiina waa idin taaganahay. Salaamtana way idin taagan tahay.
Way
Deji markaa idhahdaanan dejin doonaa. Salaama kulligiina.
Anagoo ay ka wakiil waxaan kuleenahay deji. Aad u mahadsantihiin mar walba sida aad nooga xirantihiin. Wixii tala iyo tusaale ah iyo fikra intaba waan soo dhaweynaynaa. Waxaad nagula wadaagi kartaan qaybta hoose ee commentiyada, si gaarana Gmailka xiisahawararka@gmail.com. Waayahay, aan u laabto mar kale Maxamed Shine.
Had iyo waa arrintaas laftigeeda oo in la xuso dadka asxaabta oo inta badan waa dhiirigelin dabcan iyaga laftoodu inta YouTube leyda ah oo aniga aan ku jiro.
Aad iyo
Dabcan akhristayaashu way dhiirigeliyaan oo waxay ku dhiirigelinayaan waa dadka inta badan waqtigooda mataqaanaa siiya inay waxaan daawadaan oo qaarkood sii share gareeyaan oo inta aan leenahay sii share gareeya. Marka aan iyagu inay wax ka raadina maahe, waa in la xusaa si u kala mudan yihiin oo waqtiga ay u siiyaan, mataqaanaa ay u siiyaan YouTube-ka u siiyaan. Weliba Xiisaha Wararka si gaara waxaan maaragtay aad ugu baraarujinayaa channel guud oo wax kamano soo daynayo, oo tusaale ahaan wariyaashii, fanaaniintii, dadkii bulshada lafteeda shacabka ka mid ahaa oo dhalinyaradu ka mid yihiin, dadka dhalinyarada talentiga leh in la dhiirigeliyo oo meel guud oo aan wax gaara u xidhnay inay noqoto. Aad baan usoo dhaweynaya taas, waa ku faraxsanahay runtii.
Waayahay.
Niyadda qalbigaana dabcan kala socday. Dabcan si guud haddaan uga warramo arrinta aad sheegtay, Cabdiqaadir, arrinta aad sheegtay, dhibaatada inta ugu badan waxaa weeyaan
Haddii aad daawadayaasha sidee u shaqeeyaan wariyaasha gobolada?
Niyo horta waxay u shaqeeyaan horta inta mar badan marka la fiiriyo magaalooyinka Soomaaliya, meelaha u badan dhibaatooyinku ka dhacaan, wariyaasha dhibaatada loo geysto waa uun gobolka Mudug, Gaalkacyo aan si gaar u dhahno, iyo Muqdisho.
Iyo Muqdisho, si fiican.
Marka tusaale ahaan gobolladu waxay kaga duwan yihiin inta badan qofka wariyaha marka Muqdisho kale aan kasoo qaadno, ama qaab maleeshiyaad ha lagu dilo ama qaab qabiil ha lagu dilo, macnaha waa meel ay fudud tahay qofkii la raadinayo, sababta wariyihii wuxuu markasta warka samaynayaa dad kale aragti duwan. Marka ninkii ka aragtiga duwanaa dugnaa wuxuu awood u leeyahay inuu ugu soo gabado qabiil oo qabiil ahaan uu ku dilo ama uu kusoo gabado koox ahaan.
Siyaasad isku soo jeesa. ama koox aan loo
Siyaabo badan buu markaa u helayaa uu fursad qofkan uu ku qaarajin karo. Gobolladii markaa way ka duwan yihiin gobolladii Soomaaliya. Dee waa la iska ogyahay oo marka gobol la dhaho, inta marka laga reebo caasimadda iyo Gaalkacyo oo kale, sababta labadan magaalo ay ugu reeban yihiin magaalooyinka kale oo dilalka qorshaysa ugu badan yihiin maaha wariyaasha oo kale, wariyaasha oo keliya maaha. Waxa weeyaan macnaha dad badan baa isugu yimi meesha oo macnaha kala aragti duwan.
Haddana deegaan ahaan, qabiil ahaana kala duwan, beel ahaan kala fiiriyo.
Saas Ha. Marka dadkii tusaale ahaan Muqdisho laleeyahay.
Hadda Muqdisho waa meel wada degan yahay, Gaalkacyana waa beelo kala duwan.
Tusaale ahaan aan kaaga soo qaato, aan carabownaba, qofka Garowe ku nool, qofka Hargeysa ku nool, qofka Laascaanood ku nool, waa dad isku beel ah markaan dhahno.
Boosaaso qofka ku nool, Ha ha ha
Guud ahaan aan kasoo qaadno, waa dad isku beel ah. Marka mase macnaha wax adag maaha ama wax dhib yarba maaha. Qofka laguma soo gamban karo in qabiil lagu dilo oo kale, in dad necab oo kale ay dilaan qofka, taas way keeni kartaa.
Maxaa yeelay dadka dhan is wada yaqaana.
Dadka dhan baa is yaqaana. Marka Inkasta oo meelaha kaleba ay ka dhacaan qabiilka aanada oo Soomaaliya ay ka dhacaan, haddana sababta wariyaasha ugu badan tahay waxa weeyaan inta badan maadaama magaaladii Muqdisho ay tahay magaalo dad badan ay isugu yimaadeen oo siyaabo kale aragtid kala duwan, siyaasad kala duwan, wax kastoo kala duwan.
Qofka meel ogala ma laha. Ay wada degan yihiin oo caasimadii ay tahay.
Horta sababtaasaa u badan. Gobolada laftigooda waxaa keeni kara oo inkastoo waxyaabaha qaar ay ka dhacaan codooyin mararka qaar ay ka dhacaan, laakiin gobolada waxyaabaha keeni kara waxaa weeyaan qofka wuxuu ogyahay qofka markuu dilka geysto dee berri ina hebelow baa leeyahay, waa lasoo qabanaya.
Aad iyo aad.
Marka taasna way keeni kartaa. Inta badan wariyaasha dhibaatada loo geystaa ma yara.
Waayahay,
Maanta qofka waxaan malaynayaa kaaga aqoon badan dhibaatada lagu geysto ma jiraane. Ha, marka hoosuu ku gelaya. Marka macnaha taas baa keeni karta.
Waayahay, dhibaatooyinka ay la kulmaan maxaa kamid a marka? Ma ladin xeraa? Ma inkastoo dilka uu yar yahay, caga jugley ma la kulantaan? Maxaa la kulantaan markaad joogto gobolada ka hadlaya?
Ni horta cagajuglaynta wariyaasha, horta cagajuglaynta way ka siman yihiin guud ahaan meelay joogaanba. Inta badanna markaan fiirino, saan hore u sheegnay, marka laga reebo Gaalkacyo kale laga reebo, qofka aada wariyaasha dhibaatada waa lagu xidhaa oo inta badan waan aragnay dad aad waa loo xidhaa wariyaasha oo aragtidooda ma gudbin karaan meelay joogaanba. Soomaaliya waa isku mid, laakiin dilalku runtii way ku yar yihiin Soomaalida, way ku yar yihiin gobolada kale way ka duwan yihiin. Laakiin waxaa jira waxyaabo badan oo inta badan ay wariyaashu ka siman yihiin oo ama anaga ama guud ahaanba gobolada dalka ay la kulmaan. Waxaa ka mid ah qofku wariyaha ah in uu tago meeshuu u wariyaha, macnaha wuxuu wariye u yahay bulshada u yahay. Marka in uu fursad u helo meesha wixii ka dhacayaan inuu tago, siday ahayd usoo daayo, Waa waajibaadka wariyihii saaran.
Si fiican.
Waxaas uu soo daynayana cidna way farxad gelinaysaa, cidna way dhibaysaa.
Aad iyo aad.
Marka mar kasta kuwa ay dhibayso waa waxyaabaha wariyaasha dadka dhibaatada u keena weeye. Marka wariyuhu marna ma farxad gelin. Midda kale aad labiyu wariyuhu wuxuu ku horeeyaa, tusaale ahaan aan kasoo qaadno meel baa qarax ka dhaca, qofka waxa ugu horeeya soo daynaya waa wariyaha oo tegaya.
Qofka ay ka sugayaan bulshada.
Ay ka sugayaan waa wariyaha.
Inuu soo sheego.
Marka Soomaaliya lama qiimeynayo qofkii, lama qiimeynayo wariyihii hay-adda uu shaqeynayo Soomaalida lama qiimeynayo oo ma siinayaan xaqa uu lahaa ma siinayaan.
Si fiican.
Ammaanka oo kale wariyaasha, wariyaha xaq dhowr iyo waan u cambaaraynayna maahane tallaabo laga qaadayo oo qofkii dilay laga qaadanaya ma jirto.
Ma dhaaftaa.
Cidda maana qaadaysa hadduu ehelkiisa ka dhinto ma jirto. Oo maanta wariyaal ka badan 50 baa Soomaaliya lagu diiwaangeliyay inay guud ahaan dhibaatada ay saameyn ku yeelatay.
50 libsa.
Sanadii ugu dambeeyey inay dhibaato macnaha ay kasoo gaadhay oo lagu dilay sanadihii ugu dambeeyey, 2 sano 3 sanadii ugu dambeeyey. Cidmada dar yeesho ehelkooda, cidma dar yeesho saasoo tahay. Waa wax qofkana sideedaba professionalka oo qofka wariyaha markuu noqonayo kale waa wax professional ah, waa wax qofka uu haybad u leeyahay oo isu arkay inuu haybad u leeyahay oo mataqaanaa uu ka shaqayn karayo. Marka taasaa keeni karta.
Waaya, Shina kusoo laaban doonaa. Aan markana bal la sheekeysto Koronto. Inkastoo iyo magaalada Muqdisho aan labadana wada joognay, marar qaarna ay dhaceysay ilaa hadda weliba marka daawadayaasha aad fiiriso komitiyada ay soo bixiyaan isku keen qaldaan, oo marar qaar arkayo Koronto dhaawac Ilaahay kaa caafiye oo laga kusoo kacday, oo lugaada aa kusoo kacday, waa alxamdulilah. Dad badan waxaa arkaya aad ugu qoslay.
Aniga Marka hadda si guud uga hadlo xaqiiqdii, hadda labadiinuba dadkii dhowrkii sanada ugu dambeeyey aan isu dhowneyd ahaydan oo saaxiibada gaarka Waxaa jirta mar Muqdisho aan tegey, weliba aan u malaynayo waqti aan wada joognay Koronto aan wada joognay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo Koronto.
Macnaha ninba waxaan ka dhaadhicin waayey ninkan waa Koronto iyo Waa Kuwaara, waa nin wariye ayaa wallahi waa xasuusta habeen bay waa ka dhaadhicin waayey, war ninkan lama dhaho.
Kuwaara.
Horta dhibaatada waxaa
nin buu wacay, war ninka saas oo saas ma Koronto mise Kuwaara? Waa Koronto.
Shino, horta dhibaatada ma intaadan su-aashaad u gelin arrintaan aan comment kaa siiyo. Horta ani adiga waagii Soomaaliya aan wada joognana, haddaad shaqada ka imaato, haddaad shaqada ka imaado, Darisaan ahayn.
Darisna waa aynaa guryana isku dheganay.
Markaan shaqada ka imaanana waa isu imaan jirnay.
Laba guri isku dheganay.
Magacaagu waa Cabduqaadir, magacaygu waa Cabduqaadir. Kuwaaral iyo korontada ka'di haddana waa iska sii leenahay. Waxaa intaas sii dhexeyso Haddana waxaa intaas
Waa gaagaabantii.
Dheer,
Waad ku kuusantihiin.
Okay, Shino, waxaa intaas sii dheer, magaalada marka lagu jiro reporterada so idaacadaha ma kala jiraan.
Dheer aan
Aniga iyo ninkaan hal unuga ahayn, hal meelaan ka wada bariisan jirnay, weriyaal koobanaan ahayn.
Qaybta reporterada.
Meel walbo isku raaci jirnay, ma fahamtay? Waa wada soconaa, 90-ka waa wada soconay asoo Universala. Aniga waagaas idaacad leeyaan ahaa, marna muxuu ahaa ii sheeg ETN maran ahaa. Marka 80% xaaskii ugu horreeyay aan guursaday ninka ii doonay isagoo ahaa oo sooriyada bixinayay. Marka dad saas isku aan nahay. Haddii
Nabadoon aad dareemaysaa, nabadoon marka ninka xas u duurayo, nin nabadoon ah oo deegaankana ka sharfan.
Mararka qaarkood
Aad isugu dhownahay, mararka qaar xitaa wayna saameysaa. Xusuusna way badan tahay. Hadda habeenkii la dhaawacay maqribay ahayd, aniga shaqaan kasoo socday oon ka imaaday. Aniga asaga waa iswacnay, waxaan ku dhahay hadda guriga markaan tago waa issoo diyaarina, waa ku imaanaya. Marka anoo usoo socdo haddana waxaa laysoo wacay, dad isoo waceen: "War heedhe, ma nooshahay?" "War waa noolahay, maxaa qaldan?" "War waa lagu dilay, idaacaduhu sheegayaan." "War ani leema dilina, maxaa sababtoo ah waxaa la dhahay Cabduqaadir aa la dhahay oo korontada degan. Ninkaa inta badan xaafadda laguma yaqaano, anaa xaafadda deegaan ku ah, oo magacii korontihiina qaatay oo deegaan ku ah xaafadda. War dadkii dhan markay intay soo wacayaan arkay, aniga jaa waxaa ii taagan anteena ii taagantay. "Gurigaaga orod ku gal baraada, waxba banaanka xataa soo bixin, waxna ha ogaani." Waa soo cararay guriga, gaarigaan ka degay, mid askari aan wacdo, waxaan ku dhahay: "Iridda ii istaag." Dhacdhac, gurigaan orod ku galay. Markii aan galay waxaa familkii oo kale ordayaan aa gurigii muxuu ah iigu imaadeen. "War wax ma ogid miyaa? Maxaa waay?" "War ninkii saaxiibka ahaa waa wax dhacdo ku dhacday."
Waa la dakray.
Ha, hooyooyin iyo dad kala duwan oo ordayaan, hooyadaa loo tagay, oohinaa lagu bilaabay, maba la weydiin bana. Ayadana waa ku darsatay cabaar markii laysku ooyey. Hooyada marka waxay goysay: "War horta kaale, aniga igu ooyseen, ana oohintii oo ku darsaday, maxaa loo ooynayaa? Ee wiilka wiilkeyga ma ahano, waa saaxiibkiisa." Marka Weligeen nin saas nasu keena qaldi jiray oo markuu dhib gaarana nasu keena qaldi jiray ayuu ahaa.
Okay, markii marka su-aal Kusii weydiiyo, inkastoo su-aasha dhegeyska leeyahay, markii tusaale ahaan kuwaaroo kale dhaawacu kasoo gaadhay oo la dhaawacay, cabsi intee la eg dareentay adigu? Macnaha waxaa la yidhi ninkii maxaa ninkii saaxiibkii ninkii
Adna soo qoys, ha, ninkii qeyrkiisa loo xiro. Adna soo qoys.
Saameyn intee la nolosha ahaan
Horta xaafadana marka la yiraahdo dad isu weheshadaan ahayn. Allah u naxariistee Xiis waa tii uu dhacdo kalo magaalada uu ku baxay. Laakiin marka xaafadda la yiraahdo, Kuwarar waa tii markii dambe asagana laga naxsaday. Ani iyo waxaa kusoo harnay xitaa markii ugu dambeysay, aniga iyo Allah u naxariistee Timcaddaa kusoo harnay xaafadda.
Timcadda isku
Timcadde hal maalin inta aanan
Akhriga isna waa la
Isugu Laakiin ugu dambeeyay Ibrahim oo kale.
inta aan ha inta aanan dhacdada dhicin Habeenkii ka horeeyay aan ismaqalnay, asoo iigu hambalyeynayo inuu jidkeygii jidki waddo waxaan adi waxaa noo dhexeysay afar wadaa noo dhexeysay. Wuxuu igu dhaawar jidkaagii jidka gooladkiisa ahaanba soo degay, hubna anaa noo haayo, wax yar haddaa maqashid brother, digtoonidaada ha dheeraato, xaaladda aad ay u culus tahay. Adna waxaan kuugu dhiirigelinaa inaa isubayso. Ani marka waxaa waa iska kaftan badana, waa iska dhib badanahay. Waxaan ku dhahay haddaan bistoolad intaa soo qaato cidaha dariska ari iyo waxbaa u jojoogay, ari habeen walba neef ari ah haddaan dilo, waxaan ku dhahay neef gudoole maan ku jirayaa. Alxamdulilah, Allah u naxariista asagana, anigii waxay ma gaarin, laakiin walwal iyo walaac iyo walbahaar haddii la dhaho, runtii waxaaba nooga filnayd naxdin marka aad maqasho qofaa saaxiibo tihiin oo daqiiqad isu kiin dambeysay, wicitaan iyo hadal iyo aragti haddii la yidhahdo. Hadda Xiis dhacdada markay ku dhaceysay waxaa u dhexaysay 30 daqiiqo keliya. Gaarigu wuxuu igu soo horbaakimay anoo Xamar Jajab isgoyska maraayo oo kaamirooyin iyo qalab wado, xoogaa yaray ila ka kaftameen, wuu baxay. Dhacdada haddana waa muxuu ahaa, ii sheeg.
Ana waxay ugu dambeysay Barqadii oo kale, 5 saac camal meelahaas ilaa 6 saac soo dhawaa.
anoo sii socday. Anaa kaaga sii dambeeyey
Soo aragnay oo meeshii hooyooyinka la isugu imaan jiray aan kusoo kaftanay. Macnaa qeyr 8 saacna waa la soo wacay.
Waxaa kaaga sii daran.
Waa la dilay. Aad naxdin badan ay leedahay.
Waxaa kaaga sii daran Wariyayaasha inta qiimaha badan, inta muxuu ahaa bulshadu ay jeceshahay, inta marka la waxyeeleeyo ee laga damqanayo ayuunba haddana inta badan ay u badnaayeen dhacdooyinka marka la yiraahdo. Cabdisataar, Allah u naxariisto, Liibaan Cali Nuur, Allah u naxariisto, Cabdisalaan oo yacni weliba Cabdisalaan si gaara wuxuu u ahaa qof
Dhacdooyinka inta badan
Cabdisataar oo kale, Allah u naxariisto, Tima Cadde, Balaag, saddex qof dhiig iyo shubay ku Ha, maya, laakiin si dhaawac waaye, dhiig iyo shubay.
Balaag waa laga naxsaday asaga. Maxamed Shariifka isagana waa laga naxsaday.
Laakiin sideedaba tusaale ahaan wariyaasha keliya ma ahee, xataa haddaan siyaasiyiinta oo kale haddaan soo qaadno, dadka aqoonta dadka lagu dila inta badan waa haldoorka moogta oo la ogyahay qof la dareemayo.
Horta arrintaas
Qofkii macnaha maya.
Qof aan cidna aqoon way dhintaa maalin kasta moogta, soo moog?
Ha, laakiin
Macnaha Soomaaliya waxaa ku dhinta maalintii dad badan oo aan cid aqoon, si kala duwan ha ugu dhinteen, waxaa laga yaabaa inaan cid ogeyn. Marka sababta dhacdada wariyaasha mar kasta maaragtay ay bulshada u gasho maxaa waxaa weeye qofka inta badan bulshadu garanayso, qofkaas unba in badan ay maaragtay saameyn yeelanaysa dhacdadiisu.
Si fiican, si macnaha.
Laakiin marka laga hadlayo arrinta pointiga hadda aan ka hadlayo, dadka oo noogu muhiimsan marka aan leeyahay, hadda Cabdisalaan Xiis oo kale waxa uu ahaa wariyaasha meel baa la aadayaa, wax taagtaag la dhahaa jiro oo ciidan iyo waxbaa yacni ku handadi karo, meelaha qaarkood problemya ka dhacayo.
Warbaahinta ay xusto.
Runtii muusan u dulqaadan jirin qof wariye ah in lagu xadgudbo wax yar, xitaa dhiiggiisaa dhaqaaqi jiray. Hataa haddii xitaa asaga shaqo uusan ku lahayn, mausan ogoleyn in qof wariyaa mausan kasoo tegi jirin ilaa gartaas laga dhameeyo ama raaligelin laga siiyo ama muxuu ah sheeg arrinta laga xaliyo. Wuxuu ah qof dhiig leh. Marka dadka noocaas oo kale ee dhiigga leh iyo dadka afka gaaban, hadda Cabdisataar iyo Liibaan oo kale waxay ahayn dad aad u afgaaban, maasha Allah, Allah u naxariisto, Janatulfirdows Allah ka waraabiyo. Marka dad qiimo badan waa ay baxeen intii dhibaatada Soomaaliya ku wada baxday.
Amiin, insha Allah. Waa u duceynaynaa.
Macnaha anaga hadda waxaan ka hadlayno, maadaama aan weriyaal nahay, intaan isku bahda ahayn, intii naga geeriyootay iyo waxa la midkaa un baan inta badan ka hadlayna. Waxaan kaloo rabaa inaan comment ka dhiibta iyadana. Horta adduunka marka la yiraahdo, anaga Soomaaliya xoogaa wax badanaan kaga duwannahay. Dadka celebrityga loo yaqaano
Caanka ama la yaqaanaha.
ee caanka ah Ha, waa dadka madaxda ah, culimaa diinka caanka ah, ciyaaryahanada, fanaaniinta, wariyayaasha, muxuu ahaa aqoon-yahanka oo dhaqaatiirtii iyo wixii o dhan ay isugu wada imaanayaan. Marka la yidhaahdo Soomaaliya, runtii aaday u adag tahay helitaanka in la helo siyaasiga iyo dadka kale aan ka sheekeynayno, laakiin ninka wariyaha ah Dhibaatada waxa fududeynayo oo yani inay dhibaato soo gaaraan wax fududeynaya waxaa waaye meeshii dhacdadu ka dhaceysay asaga wuu u fududyaa, waa u nugul yahay, waa dhex
Meel kastuu taagay waa saa soo sheegaa.
Si fiican.
joogaa, ilaan warkii uu ka raadinaya.
Ha, ilaa maalin kasta qof war raadinayo oo maalin subax walba usoo shaqo tago inuu war ka raadiyo bulshada.
Marka hadda amni darada Muqdisho ka dhaceyso kale marka la fiiriyo, adoo guddoomiye degma ayaa xil lagaa qaadaya. Xilka marka lagaa qaado, ciidankaaga waxaaga sidaa u haysataa, muddona xilka waa soo haysay, meeshana macaanteedii iyo dhanaankeedii iyo qaraarkeedii waa garanaysaa. Nin kalaa lasoo magacaabaya, guddoomiyihii halka degan, asagina meel halkana la dejinaya. Kan ciidankiisi wuu haystaa, kanna wuu haystaa. Markaasaa waxaan ku dhahay, kan muxuu ka shaqeynayaa sidii aan loo dhihin ninkan cusub ee la keenay Ayaa kaa fiican si aan loo dhihin.
ayaa kaa fiican.
Wuxuu ka shaqeynayaa sidii ninkan uu labada lugood uga jari lahaa taliyihii lasoo magacaabay. Marka waa magaalo ayada dhanba qofkii cusub ee lasoo magacaabay iyo kii xilka laga qaaday iyo amni darada iyo Marxalad kastoo kala guureyso.
Macnaha marxalad kastoo kala guureyso. kala guurka Ahaa in ay ku saameeyaan.
Marka haddii la isweydiiyey amni daraa maanta sameyna la yidhahdo, yaa ugu nugul? Inta hadda lasoo sheegay ee magaca leh, yaa ugu nugul? Waxa ugu nugul waa wariyaha.
Haddana warbaahintii iyo shisheeye kartaa.
Waa ninka maanta marka lasoo waco la dhaho, nin yahow, waxaan ahay nin noocaasa, waxaan u baahanahay shaqo noocaasa, beritoole hotel Hiblaaye albaabkiisa soo istaag haddii la dhaho, waa qofka keliya intuu baxo waryaata adi ma dhahayo, bas keliya shaqadaas lagu casuumay oo aadaya iridii meeshii lagu balamiyo istaaga. Kii dili lahaa inuu yahana ma oga, wallahu aclam.
Laga yaabaa, ha.
Waxaa kaloo jirto shaqada markaan ka imaana galabkii intaan soo labisano ayaa muxuu ah isheeg laamigii soo fuuleynaa, nafleeyaan nahay, waxaa iska ballansan
ama shukaansiga wax lamida la aadaya.
Shukaansigiyaa la aadayaa. Runtii waa waxyaabaha saameynta leh. Marka amni darada marka la yiraahdo, haddana waxaa intaas kusii dheer idaacadihii aan haysanaa, muxuu ahaa ii sheeg heestii oo aan aad marka la fiiriyana waa muhiim, haddana marka aan dhinaca kale laga fiiriyo, ani markaa maqlo waa dhibsan jiray heesta weriyaha xaq dhowr markaa maqlo si aaday muxuu ahaa dareemaya, ha.
Macnaha mar kasta oo Idaaca macnaha idaacada ku yaalla Muqdisho ama Muqdisho joogto oo heesaas ay soo gasho, xitaa haddii barnaamij kasta loola jeedo, qof kasta oo wariye ah Qaq aaleda waa naxe.
In wax dhacaan baad dareemaysaa.
Okay.
Nin yaa la dilay.
Marka Ayadoo intaasay jirto ayaa haddana dhibaatada waxaa badinayo, saameyntan waxaa keenayo, inta badan waxaa loo maleeyaa raggii ayaga ahaa oo naag uur leh haddii aad dishid xitaa, naagtada haddaad dishid xitaa, micnaha anaga dilay ay ku leeyihiin.
Qof baa la dilay, ha. Kooxa aan la aqoonin ayaa dilay, laguma guuleysan.
Waa maya, way sheeganayaan inta badan naag uur leh dili xitaa way sheeganayaan. Marka haddii magaalada Muqdisho qofkii wax dilay lasoo saari lahaana, ayagaasaa iska sheeganayo. Haddii aysan ayaga sheegan lahayn, war anaga ma ahin ay dhihi lahaayeen, waa la baari lahaa, wixii baaritaana la samayn lahaa.
Wixii xun oo ayagaa sheeganaya, wixii xunba.
Wax Walboo xunba adiga soo magac ma lihi.
Aad iyo aad.
Amni daradaas ay iska rabaan mogta, annagaa sameynay leeyihin, wixii mena aysan sameyn shaqana ma kulaha. Waxaa laga yaabaa naag aa kala tagteen oo maseersan inay dad kuusoo dirto oo lagu dilo mogtahay. Ninkii odagaasoo ma aha, annaga waa wax dilnay iska taageen. Marka dhibaatada dhinacyo fara badan ay leedahay.
Macnaha
Waayahay.
Gaari cadi haddii gadoomiye kala yaashiin oo macnaha oo dowladda ama mas-uuliyiin ay saarnaa iska rogmaday, annagaa rogmay ay kuleeyihiin odayaasha.
Sababta hadda mararka qaarkood hadda Soomaaliya amni darada in xal loo waayo waxaa keenaya wax basiid oo dowladdu intay baadhitaan ku samayso inay soo heli lahayd laga yaabo, markay kooxahaas sheegtaan oo dhahaan annagaa samaynay.
Waa laga wada haraa. Qofka
Taasi waa macnaha halkaas isku egaya, macnaha dad baa sheegta wey. Marka wuxuu noqday qofka qofka wax samaynaya Wuxuu kusoo gabaday ma noqdeenba marka.
iyaguna meel laga soo qabto oo lala xisaabtamo dhaqsi ma laha.
Shiina, haddii xitaa even ay dhacdo ay sheegtaan xitaa, hadda dhacdadii gobolka Banaadir oo rag qaali ah ay nooga geeriyoodeen, hadday sheegteen xitaa rag baa fududeeyey, muxuu ahaa baaritaan in la sameeyo wixii oo dhan.
Baaritaan.
Baaritaankii haddeertaan habeenkii ugu horreeyay social media waxaan ku arkayna 2 toddobaad kadib waxaa la lahay baaritaankaa sameynay, intaasaa kasoo baxda leen lahaa, laakiin haddii si rasmi ah loo
Ilaa had meesha taagan.
Waa in la isugu ogaa dadka iska ogaa.
baaro Dadka dhan fay social media
Way su-aalaha anaa la wareegay marka.
Waayahay, maya, laakiin waxaan rabaa inaan hal xabo hal dhacdo oo kaa soo martay deegaanadii aad ka shaqaynaysay mar aad warbixin u aaday.
Niyahow.
Arrinkaas rabin inaad bal daawadayaasha la wadaagto.
Niyahow, horta maadaama laga sheeke in aan ka sheekeynayno sheekooyinka macnaha ku jira inta wariyuhu shaqeynayay waxaan aad shaqeynaysid.
uu soo maray, Barnaamijkeena kaas uu ahaa.
Aniga horta laba dhacdaan macnaha ka xasuustaa oo noloshayda waan ka xasuustaa.
Waayahay.
Dhacdo ka mid ah oo horta dhacdada aad sheegaysid oo mar aan tegay aan doonayay macnaha gobolkayga inaan booqdo, degmadeydii inaan booqdo.
Deegaanka, ha.
Deegaankaygii weliba si kale haddaan u dhaho macnaha Buuhoodlaan rabay inaan tago.
Waayahay.
Buuhoodle xad ku taallaa Etoobiya iyo Soomaaliya, xad bay udhexeeya ku taallaa.
Waayahay.
Marka qofka halkan ka tegaya waa inuu Gaalkacyo tagaa oo u maraa xadka Soomaaliya iyo Etoobiya oo dheer, waa inuu maraa qofku.
Waagaasna waxay ahayd dowlad xukuumadda hadda jirta tii ka horreysay bay ahayd. Hadda tan waxay fasaxday oo dabcan Etoobiya waxay fududaysay dadkii mucaaradka ah oo ka aragti duwanaa inay soo laabtaan.
Ethiopia,
Marka tii hore waxay aad ula dagaalamaysay dhalinyarada mucaaradka ee ONF la dagaalamaysay iyo weliba jabhadda ee ONF la dagaalamaysay.
caburin,
Hadda way isbedeleen wixii oo hadda dadkii deegaankii way ku wada laabteen.
Si fiican.
Marka Nairobi marka lagu wada joogo, waxaa laga yaabaa adiga oo saaxiibkaya, waxaa laga yaabaa inaad ONF ka tirsanaan kartaa laga yaabaa. Macnaha taas muhiim aha, waxaa muhiim ah isbarashadeena maanta. Marka kamerada waxaa laga yaabaa inaan maadaama dadku wariyaal yihiin, inaan camera kaa qaata laga yaabaa, adna inaad camera iga qaata laga yaabaa, qalab inaan isaga baahno maadaama aan isku professional nahay oo afka Soomaaliga aan wadaagno, meel kastoo aan ka nimid deegaan isku mid baan nahay. Marka dhacdadaas horta aan ka sheekeyn karo waan xasuustaa. Waxaan kala xasuustaa qaraxiisa baa xasuustaa oo saaxiibka koronta ila socotay oo meesha aan ku sugnay.
Wax lagu qoslo ma ahane.
Oo meesha aan ku sugnay aniga koronta weli makaa sheekeyo koronta meeshaan ku sugnay. Marka labada sheekaan aan ka xasuustaa oo weliba dee Muqdisho marka Ya ooya.
Tii Zoobe u soo hormaray. Dhacdadii Zoobe
Weliba Muqdisho marka idinku waad ka soo shaqayseen, waxaan maanta ka sheekeynaynaa idinkoo ka yimi, laakiin anigoo Muqdisho waqtiyo kooban oo bil 2 bilood joogay, macnaha aragti idinku ka haysataan saddex jibaarkeed cabsiyaan ka haystaa. Waxaa laga yaabaa markaad iga hor imaatid haddaad saas waxaa laga yaabaa inaan dib u cararo.
Waa ka walwalaya, Maxaa yeelay inta badan Inaad hore u cararto.
Inaan hore u cararo. Marka waxaa dhacday koronta, saaxiibka korontaan waqti Muqdisho wada aadnay, halkan wada tagnay, aan waqti wada qaadanaynay, barnaamijyo yarna waan u tagnay. Marka anagoo meesha qaraxa soo uu ka dhacay isgoyska baan markii hore soo marnay. Marka alaab baan meel kasoo qaadanaynay, studio iyo waxaas. Xilligii qaraxu dhacayay, haddaana khaldan waxaan malaynayaa 30 daqiiqo ka hor bay ahayd.
Ka yareed, ka
Maya, markii hore aan sii soconaa sheegaya.
Aan gudbayna.
Aan gudbaynay 30 daqiiqo meelahaas ay ahayd.
Horaa meesha marteen.
Mar horaan marnay. Meeshu cidlay ahayd Ilaahay markiisa, mashquul ma ahayn meeshu. Waan soo laabanay markuu qarxu dhacayay ilaa adigu 15, ugu badnaan 20 daqiiqo baan soo marnay. Markaan soo marnay meeshii waa saan, waa waqtigii qadada la aadayay, waa maalinta qarax soo u dhacay.
Welina qarax ma dhicin.
Qarax ma dhicin. Laakiin meeshu baabuurtii kuwii qadada aadayay, kuwii airportka ka yimi, kuwii magaalada ku socday, Iyo BLK dadweynaha sanka saa isula galay, iyo bajaaj, bahash bajaajta oo Muqdisho dadka ka tirada badan saddex jibaar baa saa sanka isula galay.
iyo BLK dadweynaha. Lagu yaacay.
Annaga horta meelaha marna weynay oo de adigu barbiga waa 15 daqiiqo ka hor markii qaraxu dhacay baan meeshii soo galnay annagoo yaaban oo taayir baabuurkiina waday.
Maxaa wataa marka? Gaari ma saaran?
Gaari baan saaranahay.
Gaariyaa wadanaa.
Gaari baan wadan. Marka annagoo taayir ridila baa waxaan la leeyahay qarax baa dhacay iyo waxaad moodaa in lais ogyahay. Laba baabuur oo markaas nabad sugidda aan malay inay lahaayeen baa meesha soo maray.
Hal gaari.
Hal gaari, hal gaari mu aha.
Gaariga xabadaha.
Gaari xabad buu riday, saa'id buu xabad u riday, saa'id buu xabad u riday. Meeshii xoogaa way noo kala banaanaatay. Annaga waan gudubnay. Cabdiqaadir baa yaqaanay hoteelka meesha ku dheganay aan rabnay in barnaamijka ku qaban habeenka, muxuu ahaa?
Adiga waa Banaadir intaan la gaarin ka suko.
Hotel meesha ah baanu ku ballansanay bal maqaadiirta Rabbi. Meesha marka meesha shaqa waan ka gudubnay, hotel u muuqda oo saan oo kale ah ridiisa ah baan aragnay. Waxaan halkan barnaamij ku qabanaynaa, dayaxta nushan ku wareysanaynaa, kuraastayda xitaa waan isu sii ridiranay, halkanaan kusii wareysanaynaa waan ku nidhi. Waan ka baxnay. Marka go-aankii waa inaan soo laabano mugta oo soo qadayno, soo laabano. Meesha waan ka baxnay, saasoo kale aan baxnay, meelo kaleaan sii marnay, waan baxnay. Ceelgaabtaan deganayn, kol aan deganaynba ama koronta meelahaas igaga hadhay. Saas markaan meesha u galnay ee aan tagnay baa bahal dee qofka dee wuxuu moodaya qofka dege, qofka jooga Ceelgaabta inuu meeshiisa ka dhacay, kakasii shisheeya wuxuu moodaya inuu meeshiisa ka dhacay.
Aniga guriga
Qof kastoo qof kastoo inuu agtiisa ka dhacay xoogga u lahaa.
Guryaha jiingadaha saas ha kasta oo magaalada joogay Qofka lambar 4 iyo Ceelgaabta iyo jooga iyo qofka jooga way isu dhow yihiin dabcan. Marka loo eego qarax way isu dhow yihiin, ma ogta. Jugta horta dhacday, horta beerkii baan xanuunay. Dee ninka wuu joogi jiray magaaladooda oo isaga xoogaa wuu soo macnaa
Xoogaa waxuu soo maqlay magaalada, Dhacdooyin badan
xoogaa soo maqlay. Laakiin aniga bahasha horta wadnaha xanuunay.
Arkaa saamaha iyo shaamo iyo joogniga xoogaa wuxuu qabay practical ah qarax iyo magaalada Muqdisho xaaladeeda.
Markaasaan naxdin horta waa markaan magaalada waxaan leeyahay guryahayga aan saa u galnay, qaraxii wuu dhacay. Waxaan kula yaabay markaan magaala aan kula yaabay, qaraxyo badan baa ka dhaca. Dadku waxay dheelsanayeen maalintii hore oo dhan ilaa hameenkii laga gaadho, 10 qofaa dhintay, 20 qofaa dhintay, 30 qofaa dhintay baa lalahaa, ma ogtahay? Marka dadku wax dhayalay oo arkayeen. Midda kaleeto waxyaabaha oo la yaab kale waxaa ka mid ah Muqdisho Iyadoo dhibaatadaas ka dhacday, magaalada kale marka la aado waxaad moodaa inay la qabsadeen noloshii, way shidan tahay magaaladii, normal wey.
Si caadi.
Si caadi wey.
Wax weyn ma inay dhacaan.
Baqaciyi.
Waayahay, qaybtan bal koronta maxaa ku dara bal intaas haye.
Horta intii Soomaali weyn, runtii maalintaas maalin waxay ahayd aada mugdi oo murugo badan oo dad badan ay naga geeriyoodeen. Intii ku geeriyootay Allah u naxariisto. Muxuu ahaa safarkan Muqdisho u tagnay iyo howlo badan oo aan u tagnayna, muxuu ahaa ii sheeg, dhacdadaas saameyn xoogan ayay ku yeelatay. Markii dambena waxay keentay inaan, muxuu ahaa ii sheeg, magaaladii dib uga soo laabano, sababo la xiriira saaxiibkii oo magaaladii oo dhan ba, muxuu ahaa ii sheeg,
Qawaafa qabta qawaaf.
Waxaa usoo shidmay.
Marka moodka.
Wax badanaa usoo shidmay.
Adaa la dadaalay.
Marka dhacdada qosolka badnayd, marna waa qosol, marna waa murugo, moogtahay, waxay ahayd isgoyska Ceelgaabtan deganayn aniga iyo
Horta baabuurka koronta bilaabeen, macnaha waqtigaa waxaa khoof laga qaaday baabuur kasta oo Oo weyn.
Oo weyn. Oo xamuul ah.
Oo xamuul ah.
Ha.
Sas baa laga qaaday.
Marka waxaa dhacday aniga iyo Maxamed Shiine iyo rag kaloo wariyaala waxaan deganayn isgoyska Ceelgaabta, meel u dhowaan deganayn. Markaasaa waxaa la lahay waxaa halkan yaalo gaari deenada, gaariga loo yaqaano oo weynka ah, ayaa meesha yaallo. Deenada midda yar miyaa, ma aqaan.
Waaraadka,
Waa gaariga, ha, waaraadka, ha, noocaasuu ahaa. Markaasaa la lahay liin dhanaana saaran, waana miinaysan yahay. Iskooskii dabaqyadii ku dhawaa dad waa yeelaa oo aanan degi karin oo dhowr sano dabaqaas saarnaa ayaa dhulkii la wada keenay. Dad fara badanaa, muxuu ahaa ii sheeg, waa la Xaafadii dhan waa laga qaxay, mafahantahay?
Xaafadii laga qaxay. Bismillah, haye.
Annagii marka wariyaasheenii waan qoqosleynaa, waa iska shactireyneynaa, waa baxeynaa, gaarigaan tegaynaa, sawiraan kasoo qaadeynaa. Hadday kugu qaraxda iyo haddaysan kugu qarxinba, muxuu ahaa ii sheeg, annaga waxaa aaminsannahaba Qadaraa loo dhintaa aaminsanna.
Taas dabaalnimo.
Marka arrinta qosol kale waxay tahay ninkii Maxamed Shiinaha inaan isaga ciyaarnaaba noo soo baxdaba. Waa soo baxeynaa, asagiyaa leenahay soo bax, gacanta kasoo qabanaya oo naga tag, maxaa ku ciyaaraysaa? Waa igu xanaaqa markii, war maxaad ku ciyaaraysaa? Ma gaari meeraysan ma ku ciyaaraysaan? War gaariga tulaysa. Wallahi maalinkaas dadkii waxay leeyihin war gaari miina meeshan yaalla, adigu maxaad ku qoslaysaa? Aniga waxaan ku qoslaynaa Shiine iyo muxuu ahaa ishay qaraaxada meesha taala wuxuuba Taagan waa qaxaynaaho isgooska eridiis dhan waa ka qaxaynaa, nakeen xaggee loo qaxaa?
jawiga ku cusub iyo qaraxyada.
Ma dhinacii Zoobana qawaafu ka qabaa, dhinacaasna isheeg hotelkii wixii unbaa ku yaalo leedi iyo dhinaceeda ayada naftirkeeda, muxuu ahaa isheeg, ma sugna. Marka aniga waxaan ku dhahay magaaladan Muqdisha la dhahaa, jidkan hadday wax ka dhacayaan jidkan kale waa la mari karaa, waa la kala soconaya, muxuu ahaa, waa iska caadi. Marka isheeg, waxay keentay dhacdadaas kadib saaxiibkii asagaana waday oo howl Muqdisho laga qabanayo iyo horkacayay in howlihii oo dhan boos intaan soo dhahno aan muxuu ahaa isheeg Ticket soo goosano, aan magaalada bye bye soo dhahno keentay.
Soo gabagabaysaan. Aye, waaya.
Ama dhacdadaas laba dhacda ku sheegay, dhacdada korta uu sii sharxay waa mid bay ka mid tahay. Weliba isla xilliga waxaan kusii daraya macnaha waqtigan dadkayga gobolada kale ee Soomaalida muddo badan macnaha kasoo shaqeeyey, macnaha Muqdisho markuu imaado Laakiin bil 2 bilood markaad joogtid nolosha caadi bay ku noqonaysaa.
Ku noolaa, ha.
Maalin kasta waxbaa dhacaad maqlaysaa.
Laakiin adiga 2 maalin adoo joogo ay waxay kugu dhaceen.
Anigu waqtigaas igu dhaceen, weli waqti kale oo aan muddo ilaa 2 bilood 3 bilood joogay jirtay.
Weliba Dhacdada ugu weyneed oo la
Dhacdo ugu weyneed baan la kulmay.
Musiibo.
Heer waxay gaadhay Kuaralow maalinta soo baxayna waa xasuustaaye, guri baan deganaa, moogtahay? May waxaan guri waxaan u tegey Koronto, guri u dhow baan deganaa. Markaas waxaan ku yidhi, soo ina soo qadeeyay ma ahayn duhurkii. Xaafadaydii baan ka soo baxay, sidaasaan u fiiriyey magaaladii oo jam aan arkay, soo baan soo xasuustay, dib baan isaga soo
Haddaba mashquul aragto qaraxa ku xigo.
Ma qadayn, dib baan isaga laabtay, waa seexday. Hadda iskoyska soo fiiriya soo Ceelgaabta.
Haddaba mashquul aragto jam baad kusoo qor, waxaa leedahay qaraxa
Mid kale waxay ahayd dhacdada labaad Muqdisho ay dhacdada labaad waxay ahayd xadka Itoobiya, xadka Itoobiya.
Waaya, dhacdadii labaad taas Muqdisho ay ahayd. Tan xadka Itoobiya umalaynaa.
Inta badan waqtigaas Itoobiya de waxay ka mid tahay marka la fiiriyo, inkastoo niyo Maamulada Cabdile ay jireen iyo weliba de waqtigii hore Itoobiya dad baa inta layska xidho oo layska ilaawayaa.
maamulkii Cabdile uu jiray. Itoobiya.
Marka dhalinyarada oo waqtigaas Nairobi aan ka tegay, waxaan rabay Buuhoodle caleemasaar ka dhacayay inaan ka qayb galo iyo arrin family iyo waxaas u tago. Camera marka waxaan ka qaatay asxaabta oo dhalinyarada wariyaal ah oo dad Nairobi marka la joogo wariyaashu qabiil ma laha, asxaab ma laha, meel ay ka yimaadeen.
Si fiican.
Cameraan ka qaatay.
Aad iyo aad.
Waxaan damcay Etoobiya inaan aado, Gaalkacyaan tagay, waan kasii tagay, baabuur baan ka qaatay. Xadka markaa dheer oo Soomaaliya iyo Etoobiya la maraya, Boodlana xadka waxay ku taallaa dambay ku taallaa. Xadka meesha ugu horreeyay aan ka gelayay baa ciidamo Etoobiyaan aan u qabtay. Camera Etoobiya, camera waa mamnuuc. Wariyaha khawfay ka qabaan, cabsi ka qabaan wariyo oo dhan. Haddaad xadka wariye lagu arko, waxaa leeyahay waxbuu duubayay. Anna faamiligaygii iyo garaadkaas iyo waxbaan la socday.
Caleemsaarna.
Caleemsaarka la socday. Marka soo degaana lagu yidhi. Ani horta wax qab igu yidhi kaamiradii aan soo qaatay ee aanan lahayn ee aan iska tirtirin, xataa ma tirtirin kaamirada.
Oo fiirinba.
Ma fiirinba. Markaas baan soo xasuusta horta.
Laa ilaaha, xilligii talafara ka baxday.
Xilli tarafara ka baxday.
Waa dhex taagan tahay.
Marka waa dhex taagan, waxaas ma aqaano. Waxaan sameeyey kor intaan soo qaaday. Marka waxaan wataa laba boorso oo boorsada computerka iyo kaamirada ku jireen iyo mid kalaan wataa. Tii computerka iyo ku jireen meeshii baan kaga imi. Dadka waxaa la boorsooyinkii la soo degay, tii dharku lasoo ku jireen baa la soo degay. Nin meel fadhiyaan u tagnay oo showtaliyii ahaa. Ninkii baana runtii qofka marka waa la siiya mogta wanaagiisa. Ninkaas nin aad u wanaagsan buu ahaa, laakiin marka la fiiriyo, inkasta oo ammaanka macnaha ay tahay wax ugu muhiimsan oo Etoobiya ammaankeeda waxa sugaa ay tahay ciidamada oo qofka ay ka shakiyaan sharcigiisa mariya, haba laga yaabo marmarka qaarkood inay ka badbadiyaan oo qof aan dembi lahayn la iska haysto.
ka badiyaan. Waa ka badiyaan.
Marka waan la soo degay, waxaan la soo degay boorsadaydii. Ninkii baan u keenay, dadkii u baarbaaday boorsadaydi u baadhay. Wax kelmadaad wadatay? Ma wadan, shaar cad baan qabaa. Halka marka waxaa igu jira price ay ku qoran tahay, price ay ku qoran tahay oo kii wariyaasha ay baa halkan igu jira. Shaati cadna waan qabaa.
Xilligaas TV mala shaqeynaysa?
Waxaan la shaqeynayay Puntland TV aan la shaqeynayay. Weliba markaa meesha waxaa tegayay oo aan wacay madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo xilligaas Cabdixakiin Cami ahaa baa iga sii horreeyey, iyo agaasimaha markaas ee TV-ga ahaa oo Ashkir oo nin aad u qaali ahaa baan wacay. Waxaan ku yidhi magaalada imaanaya, waa soo socda, waa soo imaanaya waan ku yidhi. Baalkii iga soo qaaday, wuxuu igu mawriyaa tahay? Haa. Markaasuu horta sheeko ay la sii galeen, su'aalo badan waxbay isii weydiiyeen. Waxay igu dhaheen orod iska tag. Waa iska soo baxay, gaarigii baan ag yimi, mise wiil yar oo yan oo inta la eg baa wuxuu ku hayaa boorsada ayaa leh, boorsada cidi lahayd aawe? Anaa iskale waa ku idhi. Maxaad uga tagtay? La soo dego, soco. Anoo boorsadayda wato waa inaan ninka ku laabta haddana. Maxaa marka boorsada la furo, kaamirada iyo wuxuu ku arkay, maxaad markii hore beenta iigu sheegtay? Igu tiri kaamira ma wato.
Ma Dee adiga meelaa ku qaldaneed, haye.
Ma wataa ku idhi. Hadda waxaan ogahay haddii aan dhaho waan wataa, su-aalihiina ay igu sii badanayaan. Anna wax duubid iyo uma socona, waxaan u socday magaalo kale ma socday, Buhood la socday.
Kor hoos waa ku jirtaa.
Kor iyo hoos waa ku jiray. Waxba lama weydiina, gaari baa lagu tuuray. Hameenkii oo dhan xadka Soomaaliya iyoba xad furan oo saa'id u dheer. Hameenkii oo dhan hadba baabuur if meel ka soo bixinaya bay hadba intaa waa la socdaa, baabuurkaan la socdaa. Hameen barhkii markaan ahayn baa horta tagnay degmo Booq la dhahaa aan tagnay. Degmadii bay igeeyeen. Degmadii markay igeeyeen, su-aale ila yeesheen, adigu waxaan ahay way ogaadeen. Waa lala soo isla markii waxaa la soo hadashay message waxaan u diray, waan xasuustaaye Ashkir ilaa hadda uu iga sheekeeyaa. Waxaan u diray aniga Etoobiya xir.
Waa qalqashay.
Af Soomaali khaldan baan u diray.
Muhiimadda waxay tahay in la fahmo, soo maa?
Xidh baa ka fahmay u dhahay. Marka aniga xidh baa u diray isagii baa. Marka dadkii wacwacay, markiiba qusuliyadda la wacay oo Etoobiya qusuliyadda wax la hadashay, xadkii bay la hadashay ninkaasoo macnaha. Laakiin inaad sharciga marto maahaane laguma sii deynayo taas. Dad badan baa wariyaal oo waqti dambe lasoo daayay baa layska haystay, iyadoo wax lagu haystay jirin oo shaki keliya ahayd. Waa lay qabtay in magaalada la geeyey, Booq baa la geeyey. Markii la geeyey waxaa la siiyey meel baa laygu xidhay, meel xero ciidan, maadaama anigu aan ahaa de wariye TV u shaqeynayay oo TV-gii state Soomaaliya uu ka mid ahaa, oo markii statekii madaxweyne ku-xigeenka uu deegaanka booqanayo xoogaa yar xushmad bay siiyeen. Macnaha qol ima gelinin, meel ciidan joogaan bay igeliyeen, ay u xidheen. Meeshii laba habeen baan joognay. Waan xasuustaaye meeshii markaan tagnay adiga aan maya, habeenkii labaad markay ahayd baa lagu yidhi.
Intaas marka kaamirada kula socotaa?
Kaamirada iyaga haysta, qalabkii o dhan.
Oo haye.
Marka waxaa lay keenay habeenkii labaad baa habeenbarkii lay keenay.
Walba ma format garaysay intaan
Warbarsugo, habeenkii labaad baa lay keenay kaamirada. Meesha nimanka joogaa waa dhalinyarada yaryar, laakiin shaqadooda way yaqaanaan, laakiin aqoon ma laha kaamira iyo waxaas ma laha. Kaamiradii ba ii keen iyo computerkii, waxay dhaheen kaamirada noo fur.
Noo fur iyagoo leh, iyagoo soo eegaya oo eegaya baa format gareeyay kaameradii. Ilaa hadda waqti waa laga soo tegey. Waxaa lagu haystay aanu kaamerada uga shakisanaa waxay ahayd keliya sawirada asxaabtaas aan ka soo qaatay inay ku jireen unbay ahayd. Kaamerada waa format gareeyey, waa format gareeyey, waa u dhiibay. Waxaan ku wataas kaamera biiq hadda MBT soo qoraysaa wada kaamerada. Computerkiina waa u daaray, wareysiyadii iyo wixii ku jiray sawirro iyo waa tusay. Saasay tahay lama sii dayn, meesha baa lagu xareeyey. Weliba magaaladu si kale markaan u sheego, magaaladu waa magaaladaydii oo dadkayba ku nool, adeerkaybaa ku nool, nin aan isugu dhownahay. Laakiin Etoobiya nidaamkeedu waxaa weeyaan, adigu haddaa i qabatid, adoo haddaad i qabatid, walaalkay hadduu ciidamada ku jiro sharci darro iguma sii dayn karo. Macnaha waxaa weeye Nidaamkii Cabdi Iley la baray weeyaan, waagii uu ciidamadiisa baray, qofka lama sii daynayo qofka.
Macnaha nidaam lagu ilaaliyaa. Lagu
Waa lay qabtay, waxaa la geeyey Wardheer oo dhinaca kale lagu turo gobolka Wardheer baa la geeyey. Anigii waa wareeray. Markaasa waxaa lasoo qabtay sidoo kale nin oday oo waayeel ah oo waxa weeye waa laga yaqaanaa Gaalkacyo, aad baa loogu yaqaanaa odaygaas. Wuxuu xidhaa maaragtay TV-yada, maadaama caleemasaar meeshan ku soconay ahayd oo dad khalqi aad u tiro badan ay kasoo qayb gelayeen, waxaa loogu talagalay in dhalooyin lagu kala xidho si loo daawado xafladaha. Marka wuxuu wataa 10 kaamiro, anigu hal xabaa watay, 10 xabo, 10 kaamiro.
Laakiin Weriye ma waxa waaye, laakiin habkaas iyo waxaas
Waa studio buu leeyahay.
Hashaad waa qarsata marka.
Ya, halkii wax yar bay noqotay. Aniga su-aalihii weliba odayga meelahan dhaawac xun baa waa xun, waa xabad ku dhacday oo xabadiiba ilaashana. Waxay ku leeyahay, "Xabadda maxaa kugu dhacday?" Maalin kasta, "Xabadda maxaa kugu dhuftay?" Waxaasaa igu dhuftay. Way ka tagaan, 2 beri kusoo laabtaan. Horta xabadda maxaa, macnaha waxaa la rabaa inaad khalkhashid Isdhaaf ah.
Wax yaroo isdhaaf ah.
Adigu Etoobiya waxaa na geeyey Wardheer. Wardheer baa markii dambe haddana lagu baadhay, waana la arkay dee dad deegaanka kasoo jeedo oo haddana aan waxba u socon, caleemasaar u socdo oo maaragtay inaan nahay. Runtii asxaab oo aan ninka aan sheegayo taliyaha iyo dad badan waxaa jiray markaas qiimo badan oo nala socday oo ilaa waqtigii nala soo daynayay. Markii dambena na keenay Buuhoodle, na keenay oo nala yimi oo intaas nolosha caadiga ah noola hadlayay, maaragtay inaan meeshu ahayn Kenya ahayn oo aysan Kenyaanta aansan gacmaha ugu jirin, dad Soomaaliyeed oo dowlad deegaanka ah aad gacmaha ugu jirtid oo maaragtay aad qof normal iska dhigtid uu nagula talinayay. Adigu ugu dambeyntii waana soo daayay, Buuhoodlana lagu soo celiyey.
Aad waa mahadsan tahay. Waayahay, dhacdooyinka bal layaab kale soo mara wariyaasha, bal Koronto, xaggaaga iyo Muqdisho.
Niyo horta barnaamijyada inta badan waa ka sheekeynay. Aniga adiga horta dad badanoo waxaa arka dhahayo ma ka sheekeysaan Kuwaral oo kale, adigoo kale sheekadaada. Haddaa xasuusataan barnaamijyadii ugu horeeyey ee channelkan Xiisaha Wararka aan ka qabanay, hoos u raac. Waxaa ku jira barnaamijkan Xusuusta Wariyaha iyo Xiisaha Wararka, dadkii bilaaba waxay ahaayeen aniga iyo saaxiibkii Cabdiqaadir Kuwaaral. Sheekooyinka qaar halkaasaad ka heli doontaan, qisooyinkeenna oo dhammaystiran oo fuul ah ayagana waan idinla wadaagi doonaa oo barnaamijyo kala gooni ah iyo munaasabado gaara Haba noqoto sanad guurada Xiisaha Wararka inaan idinla wadaagno ama munaasabado kaloo gaaraan si fuula idinkula wadaagi doonaa.
oo gaar ah, insha Allah, ayaan ugu faahfaahin doonaa.
Horta dhacdooyinka horaan qaar badan ula wadaagay, qaar YouTube kale aan uga hadalnay, qaar barnaamijyo kale aan uga hadalnay, laakiin waxaan rabaa maanta dhacdadii igu yaabka badnayd ee sababtay inaan Muqdisho oo aan jeclahay weligeyna aanan aaminsanin inaan ka bixi doono, dhacdadii igu kaliftay inaan kasoo baxo.
Maxay ahayd?
Dhacdadu waxay ahayd sida haddaa sheekada ay u socotayba, wariyaasha xaafadda waa tii inta badan qaarna qadarta ay la tagtay oo dhacdadii waqtigoodii uu soo dhammaaday, muxuu ahaa, naftoodii ay go'day oo gacan ka xaq daran ay dishay. Qaarna waa tii xaafadda isaga soo baxeen. Anigii keligii horta xaafaddii kusoo haray. Waxaan bilaabay marka inaan xeeladaysto, xaafadba xaafad ah u guuro oo isla xaafadii le inaan guriga intaa ka guuro guri kala dego, securitygeyga inaan ilaaliyo. Waxaa dhacday marka maalmo ka horna waxaan la kulmay annagoona wax shaqaa lahayn oo day off ah. Waxaan la shaqayn jiray guddoomiyaasha degmooyinka aan la shaqayn jiray inta badan iyo hay-ad la yirahda CCD oo adiga xog ah ka haysid. Marka guddoomiyaashii degmooyinka waxaa isoo wacday Maama Deeqo, Warta Nabadda ahayd markaas. Waxay ku dhahday, "Koronto, waxaan u baahannahay nadaafad inaan ka shaqeyno maanta, miidiyahiyaa u baahannahay." Marka inta badan media markay u baahantaan anay isoo wici jirtay. Waxaan ku dhaha, "Maanta maama day off aan ahay, fasaxaan ahay." Marka waa kaasaa. Waxay ugu dhahday, "Sidaas laguguma dhaafaayo, ilaa ilaa lagaagama maarmo hawshaan, haddaadan shaqo lahaynna soo baxa." Oo soo baxay, iska soo labistay. Dhacdada YouTube-ka ku jirtaa, anoo qurba joog maalmahaas iska dhigaya, madaxa xiiran.
Muxuu ahaa, ii sheeg, dhacdadii aadnay saa u socon u soconay, laba gaari aa wadanay, miinadii le kor istaagnay, no gow nadaafad le ka shaqaynayna. Intee lanagu helo mataqaanaa? Dayniile, meel muxuu ahaa, ii sheeg, geeri go-ana oo haddaan askari si kasta ugu qaylin xitaa aanan la maqlayn aan lagu helo. Annagii le wixii askariga noo badbaaday, xabado kor u tuurow, dhinaca u tuur, inta u tuur. Hal gaari Cabdibilaa mar dambe noo imaaday oo wixii meesha eeriyada ka dhadhawaa, muxuu ahaa, ii sheeg, howlgal yaroo gaaban sameeyey. Adiga meedadkeenaan soo qaadanay iyo dhaawaceenaan soo qaadanay. Waa fakeray, waxaan ku fakeray, Korontow, intaasoo dhacdaa Muqdisho joogtay, goobjoog ka ahayd, alxamdulilah maanta ugu dambeyso oo ka badbaaday, bus unbaa kusoo gaartay. Waniba magaaladan maxaa tala asaan tala ma ahani. Anoo saas ku fakerayo ayaa habeen habeenada ka mid a gurigeyga daaqadiisa waxaa saarnaa haamanka qashinka ee Turkiga oo qashinka lagu qaado. 8 saac maray tahay, waxay soo kiciye ma aqaan. Waxaan arkale anoo fiirinayo nin haan ku foorara oo miino aasaayo iyo anigiioo fiirinaya unbaan muxuu ahaa kusoo baraarugay oo arkay.
Banaanka guriga?
Gurigeygaan ku dhex jira aniga.
Marka xagu ku aasay, banaanka miya?
Banaanku ku aasaya, laakiin meel daaqadeeda u dhowaa oo leerahay. Ninkii aan fiirsaday, daaqadii usoo dhawaada, waa isqariyeysaa, u fiirinaya, u fiirinaya. Hal maruu ninkii madax soo qaaday, wuu cararay. Mar allaale markuu cararay, telefoonaa lasoo baxay. Waxaan ku fakeray, ninkan hadduu maanta miino aasay, caawa aasay, beri subixi ayuu rabaa inuu dad dhibaateeyo. Inta dhibaato aysan dad gaarin, adigina gurigaagi waaba kanba, hadday dhacdo gurigeyga dhan, xaafad dhan waa feedmay micnaha. Qolkeyga jiifku ku aadan yahay weliba. Intaa jiiftiin le xitaa haddii waxaanay dhacaan, adigana way ku saameynaysaa, dad Soomaaliyeedna way saameynaysaa. Waxaan bilaabay marka inaan taleefano diro. Taleefanaan wacay, waxaan ku dhahay, deg deg ciidamo inaa iigu soo dirtida u baahanahay si aanan beri dad dhibaato usoo gaarin. Bas ninkii ugu dhowaa oo aan ku kalsoonaya waxaan ku dhahay, ciidan iisoo dir, haddeertaa ciidan iisoo dir, haantaas inaan fiirino waa haddaan kuusoo diraa isugu dhahay. Haye, ani ciyaalkii aan waday, waxaan geeyey barando kaloo banaanka ah. Waxaan ku dhahay, meeshaan aan seexano, waaga markuu baryana wixii dhara hadda ilmaha laga gelin lahaan hadda noo soo bixi, dhar waxaan gashan lahaa, kaamirad guriga ii tiila, barandada u wada guurnaaday.
Qaxitaan yar u noqoto.
Ha, qax ha de subixi wax waa dhacayaanba, mogtahay, ilaan wixii goobjoogaan buu ahay. Markii waxaan ku dhahay, ii sheeg, subaxi inta leen ka baxeena, haddaysan wax dhicin inta leen ka baxeena, ana intaa shaqo ka aada, adna xaafadda hooye aad. Ilaa amarkii xaafadda hooye aadeen, wax ma dhicin. Ninkii wuxuu isoo wacay duhurkii oo ugu dhahay, korinta xala mariyoonahay mise waxbaa ii sheegtay?
Waa ninka taliyaha wacdaa tiri.
Ninkii dhan haa aan waca waa.
Oo loogu talagalay deg deg.
Waxaan ku dhahay, niyo maryoonin ilaa haddeertaan haddaysan waxba dhicin, waaga beriya ilaa hadda haddaysan dhicin. Marka waxaa lagu badbaaday subaxii waxaa haamanka waa la qaadi jiray qashinka, lamaba qaadinba maalinkaas. Waxaana loogu talagalay in markii haamanka waa la qaadaa la dhaho in meesha qarax uu ka dhaca loogu talagalay. Haamankii lamaba qaadinba. Waxaan ku dhahay, niyo ciidan soo dir, haanta noocaasi noocaasa, ilaa lix haan meelaha shan haan, ma aqaan xisaabta, ma xasuusto. Haanta lambarkaas ku jirto, miinaa ku jirto, si feejignaana ha loo baaraan ku dhahay. Waa la soo baxay, askartii way imaadeen, miinadii meesha ku arkeen. Adiga waddadii aa la xiray, dadkiyaa meesha laga kala fogeeyey, Amisomaa loo wacay, way imaadeen, waa la baaray. Waxay dhaheen, haantan haddaan qaadno miinadan way qarxaysaa, maya haddaan micnaha waa furaynaa aan dhahno way qarxaysaa. Marka waxaan ku qasbanaa inaan si tartiiba inta u qaadno, macal haanta la qaadno, inaan soo qarxino, haanta soo celino. Sidiyaa la sameeyey, haantiyaa la qaaday. Aniga intaas shaqadii aan ku maqanaa maaha, gurigeyga imaadano. Galabkii naagta qudaarta gadaysa ugu bilaawday, haa koronto, miinada inta ku jirtay Ilaaha naga badbaadi, inaa adi sheegtaan noo sheegay. Hay, waa soo baxay xaafadii xaaskayga haddaa u imidba, xaafadoo dhanaa lagu wada ogyahay inaad gurigaan degantaa, daaqadan aad seexatid, qolka aad seexatid.
Adigaana sheegay.
Adigaana sheegay miinadii.
Adaa sheegay,
Haa. Xaafadii aan soo galay anoo cabsanaya xitaa soo baxay si aan xog u ogaado. Waxaa la lahay, ii sheeg, dadka dhan waa wada ogyihiin. Okay, ninkii dhibaatada sameynaya mar xaafadana dee wada ogyihiin. Ninkii dhibaatada sameynaya inaan daaqadan deganahay, anigana aan dhudhuumaaleysanahay.
Isagii macnaha Inuu mar hore ogaaday oo weliba inuu kusoo waco, waa kasoo daahay, waa kasoo daahay.
Hay. Fiiri daaqada le hadduu soo istaago, mobilkiisa le hadduu soo iftiinsado,
Arrintaa laakiin waa raba markaan dabagalno arrinta aan dabagalno. Maanta Muqdisho waa meelaha ugu badan oo qaraxyada laga adeegsado. Waxana dad baa og, maaha qasab in dadkan raalli ka wada yihiin, laakiin dadkan Waxaan loo og qofka sheegi lahaa wuxuu ogyahay inaan hadduu sheego inuusan badbaadayn.
Inuusan badbaadayn Ha, ugu yaraan waa qof inuu ugu yaraan inuu carar xataa maya.
Marka inuu Inuu cararo. Ma awoodaba.
Ha, keliya uu ka fogaado.
Qof xaafadda iska degan, iska danyara.
Ha, macnaha dee qof la aamini karo male. Hadda markaa sheekada hadda sheekada ugu dambeysay oo koosa ay ka hadlayso waxay dhahday qof la aamino, qof la aamini kartid malaha.
Raacda, ha.
Hadda fiiri, dhacdo dhacdo lamid ah Dhacdo lamid ah haddaa idin sheego, guriga hooyooyinka waa taqaanaa.
Saaxiibka ha ahaato, ha ahaato, ha.
Waxaa ka dhacay dhacdooyin badanaa ka dhacay. Wariyaasheenana meeshaas kama maarano, waxay ahayd meel shantaraal ah oo markii war lagu sheego ama meel lagaa casuumo aad boodi kartid oo shantaraal inoo ahayd. Dhacdooyin badanna ay ka dhaceen, wariyaal badanna nooga geeriyoodeen. Anoo meeshii fadhiya maalin maalmaha ka mid ah aan waxaan arkay bistoolad afkeedii hore, saana usii raacay dabadeedii, haddana sii arkay, saana usii raacay wejigii ninkii arkay, saasuu leeyahay. Marba qof buu fiirinaya wejigiisa. Haddaan fiiriyey qof oo dembi aanan gelin umeeka. Marka ninkan waxaas dhaha ugu yaraan wax wuu dhibaatay rabaaye, bal horta ka hortag. Waxaa jirta marka hay-ad aan ka shaqeynayay oo CCD la yiraahdo, nin oo micnaha ururada kala duwan ee hay-adda ka qayb galayay oo seminaarada loo qabanayay, ninaa isleeyahay dowladdana wuu u dhow yahay, askartana wuu u dhow yahay, madaxdana wuu u dhow yahay, oo wax wuu xalin karaa islahaa aa meesha jooga. Marka wuuna i yaqaanaa. Hay, ma fiican taha? Fiican, salam le. Anoo salaamayo waxaan ku dhahay ninka kasoo horjeeda, ninkaas dhibaato wadaaye. Waxaan ku dhahay bistoolad nagu wataa, waana fiigsan yahay, askarna maaha, weligeena ma arkine. Hay, sida kale xaaladaada? Marka nin saa wax uga qaban leed, ninkaan wax uga qabta, teleefon iyo wax tadir. Marka aniga waa ku fiicanahay. Ninka hoosna waxa ugu sheegaya waana salaamaya. Ninka wuu ifahmay, igu halay, anaa wax ka qabanayo dhahay. Yey, baabuurkii soo qaatay dalcadda markuu sii maraayo oo dhahay, barada ani waa baxay, adna meesha ka baxa. Aniga si aan uga baxa male. Nin kale haddana u sheegay, hayuu dhahay, wuu baxa isagina. Saddexaad waxaan go'aansaday ina aniga banaanka istaago, ani aan banaanka wax ka xaliyo.
In adiga
Waa soo baxay. Sheekada way socotaa, waa soo gabagabeynayaa. Yar muxuu ahaa ii sheeg, Mukhtaar la yiraahdo oo guri hooyin ka shaqeynaya wacay. Waxaan ku dhahay, Mukhtaar, bal ninkaas meesha fadhiya ba wax ka qabatid. Wuxuu ku dhahay usdadabaaliyay adi. Yar geeriyoodo, geesi ahaa, meesha qarax dambo meesha ka dhacay uu ku geeriyooday. Aan wacay, Gaabow lahay. Gaabow waxaan ku dhahay, niyo ninkaas ma wax ka qabatid? Inta aan dhahaya sii socdaa mugta oo taleefanadaasan diraayaba, laamiga markaan goynayo gadaal haddaan soo fiiriyaba ninkii daba socdaba. Hayaan dhahay, laamigii laba tallaabo xilli aan ka dhigaan garan waay. Waa istaagay. Markii haddana wicitaan ninka wuu baxay, iska dhaafan oo dhahayaba, dhinaca waxaan fiiriyay Xaawataa kasoo horjeedkeeda. Wuxuu soo watay nin cimaamad inta u saaran tahay, cimaamad kalena inta u saaran tahay, nin laba cimaamad watan weligii arka baan hal cimaamad la arki jiray. Soo socdeen meeshii haddana soo fadhiisteen. Waxaan dhahay dhibaatada kulley ma yara maanta. Gaabowgii aan ku celiyay, waxaan ku dhahay, Gaabow, raggii waa soo laabteeni, meeshii fadhiyaan, walaalow kici ya. Marka waxaan diidanaa midna waa diidanaa, askar meesha tiyaatarka way joogeen, micnaha qofkii adoonan hubin oo wax si fiican u xaqiijin Haddii aad ku degdegtid qofkaas, micnaha dhibaatada ay soo gaarto.
In lagu degdego la dilo.
Aad iyo aad iyo aad iyo
waa marka waxa dadkaasna uu wacaayay, war waa la yaqaanaa iyo dad noocaasa waa iyo xog inaa helaa rabay ciidan intaan u wicinba.
yaqaano.
Ugu dambeyntii gaabowgiya meesha ka soo baxay, wuxuu dhahay, walaalayaalow kaca horta adinka sidiina banaan, wax uu watana male, rag hubaysanuu meesha ka kiciyey. Waa kaceen, way baxeen. Marka inta aan ka maray bal fiiri oo dhibaato ah.
Macnaha Looma wada dhamo macnaha dhibkaas in macnaha la wada xaliyo hadda intaa u sheegtay
Wuu sheegi lahaa.
Dhibka waxay tahay dhibka waxay tahay, dhibka markuu dhici rabo, intuusan dhibka dhicin qofka markaa la wadaagtid, adigiyaa naftaada qiilqiil galaya.
haddii dadkaas macnaha ay raallikooda aan lahayn
Hadda ka hor sheekaba sheekay ku imaataa barnaamijka haba dheeraada hadduu rabee, Tarsan sheekuu ka sheekeeyaa jiro oo guddoomiye gobol soomaahayn. Haddana waa safiir. Wuxuu dhahay Sanco ayaa miino lagu aasay. Miinada markii la aasay, nin waxaa jira cuuriyaan ah oo shax meesha ku iibinaya. Wuxuu sheegay ninkii miinada aasay uu sheegay ninkaasaa aasay oo dhahay. Sugaa la askarti waa loo imaaday ninkii, waxaa lagu dhahay, adeer waa leewadaa, waa kuu soo laabanaa, markaan kuu soo laabtana waa ku dilaa ogow. Hayuu dhahay, wuu baxay, waa la soo daayay ninkii, wuu u imaaday, isla bartii uu ku dilay. Fahamte? Marka dhibaatada waxay ka taagan tahay haddaa waddankaaga ka shaqaysid nabadgelyadiisa.
May, waa saas.
Adigiya haddana maxaa
Haddii macnaha dadka oo dhan hadda oo reer Muqdisho gaar ahaan maadaama dhacdooyin ka dhacayeen, haddii loo wada istaagi lahaa in amnigaas loo wada xalisto oo dhammaan lahaa.
Waxay ugu badan-
Hadda wadamada aan joogno, wadanka Etoobiya oo kale fiir, wadamada
Waa la xallin karaa.
Waxaa lagu xallin karaa Waxaa lagu xallin karaa in Qof kastana ay daacad ka tahay, inuuna og yahay inuu waxaan isagu ka badbaadayo.
adduunka waa iskaashi. Macnaha qof walba inay daacad ka tahay. in la Waaya Shiine, bal gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Bal warbaahinta Inkastoo macnaha bilowga ay fiicneed in su-aasha aan kasoo dhigno, bal qaabkaad ugu soo biirtay, maadaama warbaahinta ay leedahay idaacad iyo TV iyo sidoo kale website la qoro, bal qaabkaad ugu soo biirtay.
Niyahow, horta Kuaralo, waagii hore dee idaacad, hadda TV-yadan xadhkaha koostay tira badan ma jirin. Idaacad un baa waagii hore Soomaalidu laga shaqaynayay ilaa 2006-dii, wixii ka horreeyey, wixii ka dambeeyey oo 2009-kii loo soo gaadho ilaa iyo 2008-dii. Marka anigu waxaan ka xasuustaa horta waxyaabaha ugu badan oo markaan fiirino, aan inkastoo aan carabownay in badanna la sheegay, telefishinada Soomaalida waad aragtay ama warbaahinta Soomaalidu tiradii bay ka bateen, tayana ma laha. Marka sababtaas waxaa keenaya qofka wariyaha ah ee shaqaynaya inuusan xuquuqdiisa helayn. Inkastoo su-aashaas xilligii ku habbooneed aada u weydiisay oo weli aan la weydiin, anigu waxaan ka xasuustaa waagaan soo bilaabay an horta saxaafadda waxaan bilaabay 2006-dii baan bilaabay.
Iyo lixdii.
Iyo lixdii, haa. Marka waxaan xasuustaa hadda inaan sheego qofkaas muhiim maaha oo muhiim maaha, laakiin waxaan xasuustaa anu idaacaddan kusoo biirayay, anaa codsada horta inaan kusoo biiro. Qofka ama isagaa codsada ama si kale ugu soo biiraa, moogtahay. Anaa codsiga geystay, anaa u geystay ya.
In la soo codsado. Haye haye haye.
Maya.
Igu soco.
Qofka maanta bilowga, qofka horta bilowga markuu bilaabayo saxaafadda ama professionaalka, isagaa codsada way u badan tahay.
Si fiican. Waa saas inta badan, ha.
Maya, saas maaha. Hadda dadkii naga horreeyey markaad fiirisid, Carlo, dadkii naga horreeyey oo waaweynaa
Dadkaas dowladda u xuli jirta, waa la geyn jiray.
Dowladda lagu xuli jiray.
Dowladda
Waxaa laga yaabaa qofkan in lagu xusho qoraa in lagu xusho.
Oo soona la geeyo.
Waxaa laga xushaa in isagoo wariyaba ahayn in tafatira lagu xushaa laga yaabaa, oo si kale waxaa laga yaabaa Waxaa laga yaabaa in lagu qaato qofkan oo inta dowladdu qaadato tababar loo sameeyo, soo maha?
Intaa la soo gaarin.
Ha, waagii hore macallimiin ay kale soo xuli jirtay.
Macallimiin iyaga
Ay keysan jirtay, ay ka dhigaysa wariye, qoraa inay ka dhigto soo aado.
Macnaha waxaan xasuustaa waxaa lagu dhahay 2 bilo bil baan tababar ku siinaynaa, macnaa baan ku baroobaynaynaa, bisha labaad mushaarkaan ku bilaabaynaa. Idaacaddii waan ka shaqaynayey, waan shaqaynayey, waan shaqaynayey, 3 bilood bay martay. Mushaar ma laha, agteeda mushaarka lagu qaybinaya, mogta. Marka sideeda waxaa jira qof, laba qof oo aan isjeclayn baa jirta sideedaba.
Marka
Qof agaasimaha waxaa laga yaabaa qof shaqaalaha ka mid ah inaysan isjeclaynba.
Soomaalida waxay tidhahdaa qofkaas hebel jinigay kama ama jinigayga
Jinnigay markay qof jinkiisa necab yahay. Marka waxaa laga yaabaa in jinkiisu inabcaa. Waxaan xasuustaa nin baa idaacadda iska lahaa oo muhiim ah. Ninku wuu yimaadaa, wuxuu ku dhahaa waad fiican tahay, wuu dhiirigeliya, aad waad fiican tahay. Okay, mushaarkii baa lasoo qaadaa, waa laygu soo daraa. Nin iga mida maalintii dambe, nin idaacadda dadkii muhiimka ku mid ahaa ah, anigu dhammaan dadkood la xuso muhiim aha, baa wuxuu dhahay maalintii dambe, anoo meel fadhi ii yimi iyadoo mushaarkii maalintaa la qaybiyey. Maya, waa beentay, 100 shilin, 100,000 oo maalintaas ah, 100 shilin waa 3 bilood kabacdi oo saddexaas aan aamusanahay buu 100 shilin buu ii keenay ninka agaasimaha.
Oo 100,000 oo shilin miya?
100,000 oo Soomaali.
Shilin Soomaali ah.
Ha, $10 iyo $15 meelahaas.
10 Dollar meelahaas.
Markaasuu guri hoo shaah ka dhigo bishan. Marka nin wuu naga baxay, nin ka mid ahaa dadkii idaacadda markaas madaxda u ahaa, madaxa wararkii waxaas ahaa oo muhiim ahaa, baa yidhi mareyaasuu kuu siiyey waxaan. So, ninkan mushaarkaaga maalin kasta waa lasoo qaataa. Ninkii waa iska aamusan, 100-kii baan qaatay sababtoo ah
Adoo muddadii wax arkin jilaal wax weyn bay kula noqotay.
100-kii waa iska qaatay. Waaga hadda 100-ku waxbuu tarayay waaga 2006-dii. 100-kii waa iska qaatay. Bishii kalea la gaadhay, waan ogahay in lasoo qaato somaa lacagta. Bishii kalea la gaadhay, waxba lama siin, mushaarkayga lama siin. Bisha dambaan bixin doona. Ninka waxaan ku yidhi mushaarkii intaasan joogay waan lasoo qaadaa, maxaa dhacay? Yaa ku yidhi waa lasoo qaadaa? Midda kale aad usoo imaad soo codsan oo saxaafadda soomaad soo codsan, maxaad usugilaada waqtigaa usugilaada? War haddaan soo codsaday oo aan soo codsaday Ma halagu tacdiyaan idhaan anigu shaqadii intaasaan shaqaynayay, waan soo codsaday, waa run.
Shaqadii aan soo baxay.
Marka shaqadii lasoo codsado haddii qofkii lagu tacdiyeynayo waa dhibaato.
Waa dhibaato.
Waa dhibaato. Marka taasna way jirtaa, arrintaas waa arrin jirta.
Koronto iyo sidoo kale Maxamed Shiino oo barnaamijka marti noogu ahaa, gaar ahaan barnaamijka xusuusta wariyaha iyo xiisaha wararka. Barnaamijyo kale oo arrinkaasi la xiriira hadduu ilaa yaraha waan soo bandhigi doonaa. Intaan dib u kulmi doono dhammaanteeda isku duuban, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatuh.